Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayda casharkeenii lixaad. Waxaynu ku jirnaa maalintii lixaad ee aan ku baranayno project managementiga inagoo isticmaalayno applicationkeena Trello. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno waxa la yiraahdo labels, filters and search. Maanta waxaan doonaynaa inaan xoogga saarno sideeba howlaha ku yaala, mashaariicda ku yaala, shaqooyinka ku yaala iyo taskiska lagaa doonaya aad ugu sameyn lahayd label, aa u kala calaamaysan lahayd. Tani waxay iman doontaa marka mashaariicdaada iyo howlahaagu ay aada u farabataan. Waxaa dhici doonta in hadhow aad kala garan weydo oo ay isku dhex madax isla galaan, ay kugu adkaadaan. Marka si aad u kala saarsaarto, marka hore waxaa u baahan tahay projectskaaga inaad labels u kala sameyso oo aad sii kala calaamaysato. Waxaad dhihi kartaa labelkan ama calaamaddan waxaan ugu talagalay shaqooyinka familka iyo guriga aan ka qabanayo. Labelkan waxaan ugu talagalay shaqooyinka aan ka qabanayo xafiiska. Labelkan waxaan ugu talagalay shaqooyinka aan doonayo inaan u isticmaalo personal projectski, side hustleski, shaqooyinkii gaarka aniga lacagta aan ka sameynayo. Markaas baa labels ugu kala sameynaysa. Taa waxay ka caawinaysaa dhow in aad kala gargarato ee waxay kuu noqdaan wax fudud oo markiiba heli karto. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan isla eegno waxa la yidhahdo filters. So filterskun waxaa weeye markaad doonaysid inaad labelskii iyo calaamadihii aad u isticmaashay projectskaaga aad ku kala socdo. Marka hadda jirtaan projectigeena waa noo furan, waa kana projectiga. Waxaan ku jirnaa content creationka. Marka halkaan imaado, waxaan doonayaa marka hore inaan labelka isla eegno. So labelka wax kale maaha. So tusaalahaan tan hadda ideaskaas baan furayaa. Kadib waxaan u sameyn doonaa label. So labelka markaad doonaysa inaad u sameysid, markaad furto kaarka, markaad furto kadib gudihiisa soo dhex gasho, meesha geeska midigta dooran karta labels. So labelsku waa kuwan. Hadda inaga wax label ma inoo yaalo, laakiinse labelada waa kuwan, way diyaarsan yihiin. Kuwan waa dooran kartaa oo mid kastana midab buu leeyahay. Haddaad doonto mid cusub baa kusoo dari kartaa. Marka labelsku waa calaamado aad ku kala gargaranayso. So waxaan dhihi karaa kan waxaan ugu talagalay buugaagta waxyaabaha ku saabsan. Labelka greenkan siinaya, kadibna waxaan dhahayaa iska xiraya. Markaa just markaan taabto, isaga automatic u siinaya. Haddii iminkaan soo baxo, halkaan imaado, halkaas sare wuxuu u sameeyey calaamada greenka ah. Sidoo kale fiidiyoyada aan ka hadlayo waxyaabaha ku saabsan, muxuu ahaa, shaqooyinkan onlinekii waxa aan videoskan ka sameynaya, waxaan dhihi doonaa labelkooda waxaa ka dhigtaa blue ka dhigkaana. So taa waxay iga caawinaysaa marka hadhow banaanka markaan joogna markiiba kala garto labelka, calaamada markiiba aan arko midabkeeda oo aan fahma hadhow shaqadan iyo waxaa loogu talagalay. Whenever meel kastay shaqada iga hor timaado, markii waan fahmi karaa. Marka labelska wuxuu ku wanaagsan yahay inaad saa u kala calaamadsato. Waxay ka caawinayaan waxa aad qabanaysa inaad hadhow si fiican u kala fahamto. Haddii kale aad doonaysid midabadan lagu siiyey mid kaloo dheeraada kusoo darsan kartaa. Sidoo kale hal xabo waxaa u sameyn kartaa multiple labels. For example, iminka haddii shaqadan ay laba howlba madax la galayso, waxaa u sameyn kartaa laba midab oo kala duwan. Hadhow labada midab way ka dhex muuqanayaan hadhow labada calaamada loo sameynaya. Sidoo kale labelska hadday kugu yaraadaan oo ku darsan kartaa create new label. Marka midabada intan baa ku diyaarsan iminka. Haddaad doonaysa mid cusub baa sameyn kartaa oo kuwaa ka dhex soocan. Marka create new label leh intaan buu ku siinaya. So I think colorada intaan baa dooran kartaa, qaar cusub ma kusoo dari kartid. Marka dooratid midabka, kadibna create baa oranaysa, halkan buu kugu soo daraya. Taasi waa taa. Haddii color blind aad tahayna, dadka qaar baa midabada si saxan aan u arag, wuxuu kugu sameynaya calaamadaha. So I think dadka color blindka loogu talagal kuwa. Haddii kale iska disable garan kartaa kuwana. Marka labelsku waa kuwa. Intayna hor usii bixin, waxaan doonayaa inaan sii eegno waxa la yihahdo filters. So filtersku waxaa weeye halkan markaad joogto, haddii shaqooyinka ay aada u badan yihiin oo waxyaabo badan halkan ka muuqda, inaad doonaysa inaad kala rifto oo waxyaabo gaara kuusoo baxaan, filterskaad tegi doontaa. Kadibna waxaad ku filter garan kartaa inaad adigu magaca raadiso ama inaad doordoorato kuwaan. So for example, waxaan dhihi karaa waxaa iisoo reebtaa keliya waxa labelkooda uu green yahay. Kadib wixii kale dhan way ka baxayaan meesha. Hadda xabadda un baa green, intan kale eber bay noqonaysaa. So halkaas daran wuxuu kugu tusinaya labelka filterka inuu saaran yahay oo labelka bluega bis hadda iyo kuwa kale ay qarsoon yihiin. Marka haddii clear all aan dhahon, labelkuu ka baxayaa filterka oo wixii dhan baa soo wada muuqanaya. Sidoo kale filterada waxaan u isticmaali karaa waxyaabaha aniga bis laygu talagalaan dhihi karaa, shaqooyinka aniga assignedkii. Hadda xabadaas un baa sawirkeyga ku yaala oo iisoo baxay. So tan waxay ka caawin kartaa shaqooyinka markay fara badan yihiin inaad ku kala socoto. For example, si shaqooyinkaaga u kala horeysiiso ama aad priority u kala siiso siday u kala dambeeyaan, waxaad dhihi kartaa shaqooyinka overdue-ga ah ee igu habsaamay iisoo celi bis. Wixii dhan hadda wuu ka saaray sababta wax overdue ma ku jiraan. Ama waxaad dhihi kartaa shaqooyinka due in the next day, beritol shaqooyinka laga rabo iisoo reeb bis. So filterka waxaa weeye qaab wanaagsan oo aad One step uga horeyn karto shaqooyinkaaga. Marka wax la qabanayan waxaa wanaagsan in mar walba loo kala eego siday u kala priority sarayaan, si hadhow shaqooyinkaaga u noqdaan shaqooyin efficient ahoo si wacan u qabato. Marka shaqo lagaa doonaya maanta haddii aad ka tagto, mid lagaa doonaya 3 cisho kadib aad qabato, already in the eyes of the project manager, qofka projectiga manage gareynaya indhihiisa, waxaad ka tahay dee qof aan waxba qaban, because shaqada 3 maalmo kadib aa lagaa rabaa. Muhiim saasa maaha, ta maanta lagaa doonaya ka muhiimsan. Marka haddii 100 shaqo aa qabato laakiinse aana imika lagaa dooneynin, waxaa ka muhiimsan hal shaqo maanta lagaa rabo inaad si fiican u qabato. Marka filtrationkana intaas buu kaa caawinayaa. Searchiga kusoo searchigan waxaa ku qori kartaa haddii taskiskaagu aada u fara badan yihiin, searchigaas raa imaanaysaa. Hadda haddii aan bugaagta raadiyo kale, wuxuu ii saari doonaa taskiga bugaagtii ugu muhiimsaneed aan aqriyay sanadkan wuu ku saari doonaa. So projectska ay fara badan yihiin, searchiga u isticmaali kartaa. Marka cashirkeena intaas uu ku egyahay. Maanta waxaan ka hadlayna xoog aan saareynay maalinteen lixaad inaan kala garano sida shaqooyinkii noo yaala aan u kala qaybsan lahayn, u nadiifin lahayn, calaamad ugu samaysan lahayn, searching u yeeli lahayn, filter ugu samayn lahayn, si aan u noqono qof qabta waxa markaa muhiim ku ah ee laga doonay. Marka casharkeenana intaas uu ku egyahay. I hope inaa fahamteen. Casharada dambe asugu imaan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.